Barnaamijkeena Tiigsiga Fog maanta waxaynu ku wareysanaynaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Tiigsiga Fog ee Horufadhi Media. Ugu horeyn waxaan jeclahay, sacaadatu wasiir, inaan ku weydiiyo kulamadii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha shidaalka Soomaaliya ee aada yeelateen, yaad la yeelateen, maxaase kasoo kordhay?
Waad mahadsan tahay, walaalkay Xaashi. Waxaan u mahad celinayaa oo kale mediaha Horfadhi Media oo inta badan gaarsiiya warbixinada loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwooda qurbo joogta ah. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta waxay waday waayadama dadaalo dheer badan oo ku saabsan habkii loo dhamaystiri lahaa shuruucdii iyo wixii ku saabsanaa ka shaqaynta iyo hirgelinta mashaariicda batroolka ee Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey aan yeelanay waxaa noogu dambeysay kulamo aan ku yeelanay Maraykanka oo aan la soo yeelanay State Departmentiga oo ku saabsan qeybtiisa energy-ga iyo xiriiro caadi oo aan la lahayn shirkado oo daneeya maalgashiga Soomaaliya.
Waa tahay wasiir, arrinta bandhig ayuu ahaa ayaa baa la sheegaya inuu ahaa bandhig aad kusoo bandhigayseen xidhmooyinka diyaarka u ah in hadeerto baaritaan lagu sameeyo. Yaa kasoo qeyb galay shirka ugu horeyn horta?
Shirka horta wasaaradda batroolka iyo macdanta si ay bandhigaas u sameyso waa inay howlo ka horreeyay soo qabatay ahayd, waana ku guuleysanay inaan soo dhammaystirno. Taas waxaa ka mid ahaa baaritaankii lagu sameeyey badda Soomaaliya laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Inta dhimanna waan dhamaystiri doonaa haddii Ilah yiraahdo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Tan labaadna waxay ahayd inaan dhammaystirnay shuruucdii loo baahnaa ku dhaqanka batroolka Soomaaliya oo u dhexayn doona ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona khayraadka shidaalka Soomaaliya. Intii mar labadaas tallaabo markii ay soo dhammaatay, wasaaradda batroolka waxaa marka waajibaadkeeda iyadoo gudanayso waxaan abaabulnay inaan sameyno, maadaama adduunkii maanta dhibaato ay ka jirto, safaradii iyo isu socodkii iyo isu imaashadii ay dhib tahay, inaan sameyno kulan online ama waxaa loo yaqaana virtual oo ay noo aan kala kaashanay laba shirkadood oo waaweyn. Shirkadna waa shirkadda noo haysa macluumaadka seismiga ama geologicada ee sahankii lagu sameeyey badda Soomaaliya. Shirkadna waa shirkadda caalamka aada u looga yaqaano ee sameysa suuqgeynta iyo horumarinta waxyaalaha loo baahan yahay in la suuq geeyo oo loo yaqaan IHS, oo intaba xarumahooda ay yihiin wadamada galbeedka ama Maraykanka iyo wadamada Yurub. Shalay ahayd marka inaan soo bandhignay xirmooyin ka mid ah xirmooyinkii hore loo baaray badda Soomaaliya oo ku teedsan laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Waxaana kasoo xulanay toddoba xirmood oo aan niri waa bilow, oo aan ku xulanay inay yihiin toddoba xirmood oo soo jiidasho leh oo soo jiidanaysa dadka shirkadaha waaweyn ee caalamka ee maalgashanaya, isla markaasna aan isleenahay waa lagu bilaabi karaa hawshan aan damacsannahay inaan bilowno mustaqbalka dhow haddii Ilaha yidhaah.
Horey waxaad u sheegtay, wasiir, mar aad Horufadhi Media la hadlaysay in markay noqoto suuqgeynta arrimaha shidaalka iyo shirkadaha la rabo in laga ay maalgashadaan ama ay qoditaanka qayb ka noqdaan, inuu noqon doono suuq furan oo lagu tartamo. Arrintan waxba iska bedeli?
May, iskama bedelin. Waxaan usoo bandhignay in lagu tartamo haddii Ilah yidhahdo suuqa todobadaas xirbood oo hadda aan bilownay, wuxuuna furmi doonaa tartankaas bisha Agost 4-teeda 2020-ka sanadkan, wuxuuna xirmi doonaa oo ugu dambeyn ciddii ku guuleysata aan u aragnaa inay dan noogu jirto aan heshiis kala saxiixan doonaa 12-ka bisha Maarso 2021-ga sanadka soo socda haddii Alla idmo.
Waa tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed alaaba marka ay timaado in shirkado shisheeye waddanka maalgashadaan, dhaqan ahaan Soomaalidu shidaal yaqaana maaha, heshiisyada noocaas oo kalena in badan shaki bay ka muujiyaan. Marka damaanad qaadka ku saabsan in shirkaduhu ay noqon doonaan kuwo bay-ada ilaaliya, kuwo ilaaliya shuruucda kale dalka u yaala, kuwo qoondada ugu saxsan ee la heli karaya karaanka ah ee dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin, yani kuwa ugu badan aan dhaho, ma arrintaas halkeeba idiin maraysaa? Mase xaqiijin kartaa arrintaas inaad adigu aada mas-uul ka noqon kartaan, adiga iyo dowladda Soomaaliyeed ee dabcan dee madaxdaba?
Waad mahadsan tahay. Horta dowladda ummadda Soomaaliyeed annagaa wakiil uga inaan u ilaalino heshiisyada iyo deegaanka ama bii'ada aad sheegtay. Waa aada ugu mahadsan tahay. Si shirkad aan heshiis ula galnana Waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan laga fiiriyaa. Kow, waxaa laga fiiriyaa awooddeeda dhaqaale, ma gaarsiisan yahay heer inay maalgashan karto, ma lagu yaqaanaa howlahan inay hore uga soo qabatay adduunka daafihiisa kala duwan ee caalamka ay ka shaqaysatay. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa inaysan lahayn negative track ama wax loo yaqaano inay khaladaad adduunka ka gashay. Waa adduunka aada lasu yaqaanaa. Marka howla iyo ilaalinteeda deegaanka inay ilaalinayso oo ay wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda qaadayso. Heshiisyada aan samaynayna intaas buu ilaalinayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka hesho cadka ama qeybta ugu fiican ee ka soo baxaysa maalgashigaas shidaalka la maalgashanaya.
Dalalka ay ka socdeen shirkadihii aad shalay aada la yeelateen kulanka, marka laga reebo Maraykanka, yaa kaloo jiray?
Shirkado waaweyn oo caalamka laga yaqaanaa shalay ka mid ahaa dadkii daawanaya bandhigeenna oo danaynaya, soo isregister gareeyey. Dadka isregister gareeyey ama shirkado ha noqdeen ama maalgashadayaal caalami ah oo shirkada la falgalaya ha noqdeen, waxay kor u dhaafayeen 100 shirkadood.
Tusaale ahaan dalalka haddaad mid iyo laba nooga sheegto ay ka socdeen.
Caalamka shirkadaha ka socda oo dhan way ka mid ahaayeen, haba u badnaadeen wadamada galbeedka oo Yurub iyo Maraykanka.
Goorsiga
Shirkadaha caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Exxon, waxaa ka mid ahayd Shell, waxaa ka mid ahayd BP. Kulli shirkadaha waaweyn caalamkana way ka mid ahaayeen.
Waa tahay. Inta badan goor sii horeysay madaxweynaha Turkigu wuxuu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ay doonayeen inay shidaalka qotaan, laguna casuumay. Marka ma jirtay cid shirkadaha oo Turkiga ka socotay oo shirka shalay goobjoog ka ahaa?
Shirkado Turkiga way ku jireen. Waxa daawaday caalamka, shirkad iyo waddan ka maqnaa ma jirin. 100 shirkadood ka badanaa soo dalbatay oo isregister garaysay, Turkidana way ka mid ahay.
Marka ilaa haddeerto cid qaadatay toddobadii ceel ama gacanta u taagatay oo isku diiwaan gelisay inay tartanka ku jiraan ma jiraan, mise waa dib bay oola noqdeen oo way soo naqaashayaan?
Waad mahadsan tahay. Shalay waxay ahayd oo keliya soo bandhigid macluumaadka aan ka haynay seismikada iyo shuruucda inay noo dhammaadeen, wax kasta ay diyaar noo yihiin. Shirkadaha shalay markay daawadeen kadib waxay tagi doonaan xarunta lagu haayo daatadeenna oo ku taalla London. Meeshaasay kasoo daawan doonaan, ay ku arki doonaan sida saxda resourciga ama khayraadka ka buuxa ku jira blogyadaas aan soo bandhignay. Kadib ay go-aan gaari doonaan. Bisha Agostowna bilaaban doonaa, berri iyo saadama toona ma aha.
Marka Cali wasiir Injineer Cabdirashiid, ma waxaad leedahay shirkadaha marka iyagu ay danhooda soo dhamaystaan ee ay sahankooda soo dhamaystaan ee daatada ay fiiriyaan, hadhowto dowladda Soomaaliyeed baa dooranaysa cidda u qalanta ee maaha shirkadaha cidda ayagu dookhayskale, saasa?
May, horta daataday soo fiirsanayaan. Daatada weli waa la iibinaya. Daatada annaga waxaa nooga baxday kharash aan ku samaynay daatada. Waxaan u baahannahay daatada ummadda Soomaaliyeed iyo shirkaddii maalgashiba inay soo ceshato. Si marka ciddii daawanaysa waa laga iibinaya. Markay ku qanacda kadib oo ay iibsato oo ay ku qanacdo bloggaas ay rabto, ayay tartan u gelaysaa. Ciddii markaas ummadda Soomaaliyeed waxaan u xulaynaa tii aan isleenahay waxaa ugu jira faa'iido, ha noqoto dhaqaale ha laga heli karo ama ilaalinteeda deegaanka ama magaca ay ku leedahay adduunka iyo sida loo yaqaano. Intaasaan u xuli doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Waa tahay. Waad ogtahay caalamka hadeerto shidaalku qiilqiil ayuu galay dhowaan ama qiimihiisu. Sidoo kalena waxaaba jira tuhumo ah in shidaalka uu u muuqdo wax laga sii guurayo. Inta badanna idinku mar walba waxaa laleeyahay sida dadka Soomaaliyeed cadaadiska faraha badan ay idinku hayeen aada uga baqaseen, ama siyaasiyiin ama mucaarad ama baarlamaan ba, waxaa dhacday in lagu dhiiro waayey in wadanka shidaalkiisa bal lasoo saaro oo bal la ogaado, bal wadanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo. Arrintaasu ma jirtaa mise maxaad idinka qorshaysan?
Horta waa run, waa laguma dhiirin hadda ka hor. Sababta loogu dhiiri waayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd inta laga dhammaystirayo shuruucdii iyo heshiisyadii caalamiga ahaa ee shidaalka oo ummadda Soomaaliyeedna shirkadaha ay ku aamini lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed dhexdeedna iskaga aamini lahayd. Horta kow waxaan bilownay inaan heshiiskii lahaanshaha iyo maalgashiga iyo maamulka shidaalka, khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka heshiiso, oo Baydhabo lagu heshiiyo bisha Juun 5-teedii 2018-kii. Taas waxaa soo dhammaaday, adduunka dhan u caddaatay in ummadda Soomaaliyeed ay gaartay heshiis ay ku muujisay in waxa soo socdo Ay qaybsan wadaagi karto kuna shaqaysan karto. Waa kow. Arrinta maanta taagan, adduunka ka taagan, ee shidaalka inuu hoos u dhacay ah, waa duruuf timid oo la timid duruufahan maanta caalamka jira ee COVID-19 la leeyahay. Waxaana masii joogtoomi doonaan, masii jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in duruufta maanta taagan ay dhammaato, ummadda Soomaaliyeed xilliga ay soo saaran doonto shidaalkeeda oo sanado badan ka dhiman yihiin ay ku aadi doonto xilli adduunka oo dhan looga qiimihiisa kor uga kacay, ummadda Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto. Tan ku saabsan deegaanka iyo ilaalintiisa, aad iyo aadaan ugu tali jirnaa shirkadaha imaan doona inaan heshiis culus kala galno, ileen meesha annaga aan baaranayno khayraad kalaa noogu jira oo leh noole, kalluun iyo noolo kale iyo baddaasoon isticmaalno annaga iska leenahay. Marka intaan isleenahay faa'iido soo jiita oo xoolo hela, inaan waxaan haysana ku cayaarno ma yeeli karno, waana ka dadaalaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, Macali. Qodobka ku saabsan amniga waa mid ka mid a muhiimadda ay leedahay in lagu dhiirado, dunidu ku dhiirato in shidaalka Soomaalida u kaydsan lasoo saaro. Welina daldaloolo badan baa ka jira dhinaca amniga. Dowlad ahaanna markaad idinku rabtaan inaad shirkadaha cadaadisaan oo aad tidhahdaan deegaanka kasoo dhalaala oo dhaqaalaha waxa noo ogolaada intayada inaad codkayga qaadano, ayaguna shuruudaha idinku xidhi doonaan waxaa kamid ah inaad ammaankooda, naftooda iyo maalkoodaba inaad xaqiijisaan amnigiisa. Arrintaas dowladdiinu maxaa uga diyaarsan? Ma jiraase ciidan loogu talagalay waxaan inay la falgalaan oo ilaaliyaan amniga goobahaase? Maanta haddii laydinka qaato, amnigooda ma sugi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta markii shidaal la iibgeynayo ama shirkado la rabo in lala hadlo, amniga keliya ma aha qodobada loo baahan yahay in la fiiriyo. Waa kow, horta waxaa la fiirinayaa baaritaan ma lagu sameeyey goobtan la rabo in la iibgeeyo, wax ma ku jiraan tansaan sheegaya in shidaal ku jiro, ma lagu hayaa? Waa kow, horta taas waan haynaa. Tan labaad oo ummadda Soomaaliyeed ugu muhiimsan wax kasta waxa waaye mowqaca istraatiijiga ee Soomaaliya ay ku taala, Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, oo ah Soomaaliya waxay u furan tahay adduunka oo dhan. Ciddii rabta inay maalgashato way fududahay inay maalgashato. Tan saddexaad waa amniga. Amniga waxaan aaminsanahay haddii shidaal iyo shaqadiis la bilaabo in isagaba uu qeyb ka yahay amni abuurka. Dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la-aanta ayagaa qeyb ka noqon doona inay ilaashadaan khayraadkooda iyo hantidooda. Ummadda Soomaaliyeedna maadaama heshiis ay ka gaartay sida loo wadaagayo ama looga wada shaqaynayo cidda maamulayso, waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliyeed inay awoodi doonto inay amniga shirkadaha sugto. Sidaas darteed waxaan haynaa dhammaan qodobadii soo jiidan lahaa shirkadaha adduunka si ay u maalgashtaan, ha noqoto mowqaca istraatiijiga Soomaaliya ku taalo, ha noqoto shuruucda aan gacanta ku hayno, ha noqoto daatada geologikada aan gacanta ku hayno, iyo amniga oo ah inaan ka wada shaqayn doono insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay nala fiiriyaan oo nagala shaqeeyaan sugidda amniga dadka ajnabiga ee imaan doona ee maalgashan doona Soomaaliya insha Allah.
Waa tahay, wasiirow, waxaad tiri ceelasha meesha hadeerto suuragalnimada u ah in laga yaabo in la qaato mustaqbalka, ama dee hadeerto la hubiyey ama la baaray tuhunku ka jiro in shidaal ku jiro, waa laga soo bilaabo Galmudug ilaa gobolkan Jubbaland baa tiri. Jubbaland iyo xidhiirka dowladda dhexana siduu yahay adigu aad wasiirka u tahay waa la ogyahay. Sidee markaa isku waafajinaysaan iyadoo khilaaf uu jiro siyaasadeed iyo in heshiiskii uu fulo oo shirkadii markay heshiiskii saxeexdo waxay doonaysaa inay arrintii fuliso? Arrintaas see laisku cunsiinaya?
Walaal, horta maanta waxaan ka shaqaynayna waa soo bandhigid macluumaadka Soomaaliya. Jubbalandna waxay ka mid tahay Soomaaliya. Heshiiskii lahaanshaha iyo maamulka iyo wadaagga khayraadkana waxbay ka saxiixday. Wax dhibaato ahoo ka imaan doona maamulkiisa iyo Jubbaland inay issue ka keeni karto muxuu ahaa arrintan ma jiri karto. Waana heshiiskaas waxaa ku cad yaa mandate u leh inuu maamulo, inuu heshiis la galo shirkadaha caalamiga, waana dowladda federaalka. Dowladda federaalkana ka shaqaynaysa. Waxaana 100% ku xaqiijinaya in Jubbaland ay qeyb ka noqon doonto ka shaqaynta iyo fududeynta howlaha howlgallada batroolka ee Soomaaliya ee soo socda insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca kale, wasiirkii macdanta iyo batroolkaa tahay, waxaad moodaa Soomaalidu inay aad iyo aad, inkastoo batroolka macdanta kamid yahay, in aada xoogga loo saaray batroolka oo dee shidaalka naaftada iyo waxaas iyo ah, laakiin macdanaha kale waddanka Soomaaliya macdano badan baa lagu sheegaa.
Goorma ayagana loo dhaqaaqaya? Waayo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ilo dhaqaalo oo in noqdaan, weligood iyo lahoodba ma taagnaa karaan kumana noolaan karaan deeqo bini-aadanimo. Marka Macali, goormaad arrintaa ka shaqeynaysaan iyadana loo dhaqaaqaya?
Mahadsan tahay, Xaashi. Ummadda Soomaaliyeed khayraad ka badan macdan iyo shidaal ay leedahay. Adduunka wax kastoo ummad ay haysatay haysataa, beer, xoolo, bad, intaba way haysataa. Waana dowladda federaalkana way ku tala jirtaa inay wixii ay uga qaban karto ummadda Soomaaliya uga qabato. Waa run, annaga hadda waxaan xoogga saarnay inaan shuruucdii batrool ka dhammaystirno, laakiin dhanka kale waxaan howl culus ka wadnaa sidii aan u samayn lahayn sharciga, aan dib u eegis ugu samayn lahayn sharcigii macdanta. Sharcigii macdanta Soomaaliya ay lahayd waxaa la sameeyey 1984, xilligii dowladdii kacaanka ahayd, waxaana saxiixay madaxweynihii xilligaas, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Dowladda federaalka, maadaama system federaal aan qaadanayna, hadda waxaan gacanta ku haynaa, iyadoo aan kaashanayna Bangiga Horumarinta Africa, inaan dib u eegis ku sameyno sharcigii macdanta ee Soomaaliya. Wuu naga dhammaanayaa dhammaanna, dhawaanna waxaan marsiin doonaa hay-adaha sharciga sida golaha wasiirada iyo golayaasha shacabka iyo golaha aqalka sare. Ugu dambeynaya madaxweynaha wuu saxiixi doonaa inta aan termkan hadda uusan naga dhammaan. Marka waxaan gacanta ku haynaa markaas sharcigii macdanta ee waddanka lagu maamuli lahaa. Isla markaasna waxaan rabnaa iyadana inaan howl shaqo abuur uga sameyno dhalinyarada Soomaaliyeed macdanta soo saaritaankeeda, insha Allah.
Dhinaca gaaska dabiiciga ah, marka laga yimaado baasiinka iyo naaftada, dhinaca gaaska dabiiciga waddanka bal ka waran, heer ma lagu tuunsan yahay? Ma jiraa wax la ogyahay se ilaa hadeerta xagga wasaaraddaadu ay baaritaan ku samaysay ama ay sahamisay?
Baaritaanadii hore loo sameeyey intii oysan dowladda Soomaaliya burburin 90-meeyadii ka hor, waxaa lagu helay baaritaano in kayd gaaska dabiiciga ku jiro Soomaaliya, especially dhulkan Shabeellada Hoose, Afgooye ilaa iyo Qoryoole. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bloogyadaas xilliga ay mutaan inaan deg deg aan shirkadihii usoo saari lahaa ay laftooda aan u raadino, maalgashi u raadino, insha Allah.
Waa tahay. Marka la eego saameynta xanuunkan hadeerta faafaha daran ee COVID-19 ee adduunka uu aadka ugu faafay, maxay kula tahay inuu saameyn ku yeelanayo dardargelinta hawlihii? Waayo tusaale ahaan waxaan ka warqabnaa in shir ka dhici lahaa magaalada Houston, gobolka Texas, dalka Mareykanka, uu baaqday arrimaha la xidhiidha isku socodka adduunka oo go'ay. Marka sidee bay saameyn kale ugu yeelan kartaa suuqgeyntii la doonayay in sanadkan ay noqoto sanadka suuqgeynta ee Soomaaliya, ceelasha Soomaaliya la suuq geeyo, wixii ka dambeeyana loo dhaqaaqo bal in laga faa'iidaysto oo lasoo saaro?
Cudurkan faafo ee safmareenka ahoo COVID-19 wuxuu saameeyey sektarada nolosha oo dhan, qeybaha nolosha oo dhan ee adduunka dhan uu saameeyey, ha noqoto safar, ha noqoto shaqo, ha noqoto caafimaad. Taasna annaga qeybaan ka nahay, adduunka qeybaan ka nahay. Waa runta, shir aan u ballansanay inaan ku qabano Houston oo aan kusoo bandhigi lahayn macluumaadkii shidaalka Soomaaliya ayaa naga baaqday. Kiyaan maadaama aan adduunkii hadda uu maaragtay lagu wada shaqaysto nidaamka online-ka, kaasaan nagu kalifay shalay inaan soo bandhigno macluumaadkan. Waxayna ahayd inaan momentumkii ama aan interestiga aan ilaalino si adduunkii weli uu indhaha ugu haayo kaydka shidaalka ee Soomaaliya. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa haddii laga baxo dhibkan oo safaradii adduunkii iyo isu socodkii ay furmaan, waxaan rajaynaynaa isla kii oo kale oo live inaan ku sameyno isla magaalada aad sheegtay, Houston, USA. Marka waan rajaynaynaa inaan dhawaan dhaqdhaqaaq badan dhankaas ka samayn doono oo aan maaragtay live isu arki doono dadka raba inay maalgashtaan Soomaaliya.
Dhinaca yuhuunta loo qabay beriga ka hor ama bishii Maarso iyo tii February oo kale, markii aad shirarka noocaas oo kale ka qaybgelaysay iyo haddeerto shidaalka ma isbedelay kadib burburkii shidaalka gaadhay ee sanadihii sanadkan ama bilihii ugu dambeeyey? Wax isbedel arrintaas ama wax saameyn ama ku yeelanaysaa maanta Soomaalida?
Wadamada shidaalka soo saara saameyn badan uu ku yeeshay dhaqaalahooda, habka hadda hoos u dhaca uu ku yimid shidaalka. Laakiin annagoo kale oo aan shidaal soo saarin weli, shirkadihii danaynaya inay Soomaaliya maalgashtaan maantoo kale ugu fiican tahay, sababtoo ah waxaa la heli karaa qalabkii iyo shirkadihii ka shaqaynayay farsamada oo maaragtay aad raqiis u ay heli karaan. Marka maanta waa fursad shirkadaha raba inay maalgashtaan Soomaaliya oo dhaqaalihii uga bixi lahaa haddii ay meel lagu qiyaasay 100 milyan, maanta waxaa dhici karta inay 50 milyan u noqoto farsamo ahaan inay uga baxdo. Marka waa fursad maanta Soomaaliya ay leedahay una hayso shirkadaha caalamiga ee shidaalka, laakiin hoos dhiciisa guud ahaan adduunka dhan wuu saameeyey.
Innaga markaa mayna saameynaysaa oo baksi ma jirayaa, maadaama shidaalkii hadda qiimihiisa leecay, mustaqbalkiisi uu madow galay? Ma la odhan karaa marka la gorgortamayaan ka hadlayaa, inta la qaadanayo ama saamiga la qaadanayo dalka Soomaaliya qaadanaya, shirkaduhu ma odhan karaan, shirkaduhu sheeko ah miiska ma soo saari karaan, shidaalkiiba waa kanoo mustaqbalkiisa lama garanayo, waxa naga jabiya camal oo yacni arrintaas ma imaan karaysa?
Marka gorgortan yimaado, shirkadda horta waxay ku qasban tahay inay ku dagaalanto meesha ay faa'iidada ugu badan ka heli karto. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan ilaalino meesha ugu badan oo faa'iidada ummadda Soomaaliyeed aan ugu heli karno. Marka aan xataa markii haddii heshiis dhaco oo shirkad lala heshiiyo, wax diidaya male in haddana shidaalka uu dib u noqdo, hoos u dhaco. Marka shidaalka waxaa lagu heshiiyaa percentage. Percentagekaas haddii uu kordho, shidaalka qiimihiisana waa kordhaya, hadduu dhacna waa la wada dhacaya oo shirkadii iyo dowladdiiba waa hoos ay wada dhacayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalinta aan annaga hadda haddii ay noqoto inaan shidaal soo saarid gaarno, waxaa noo dhiman muddo haddii ugu yaraan 6 sano, 7 sano, 8 sano noo dhiman. Intaasna waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono waddan shidaal soo saara oo adduunkana qiimo fiican uu ku leeyahay shidaalka. Shidaalkaas qiimihiisa annaga waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano waxyaalihii naga burburay, kaabayaashii dhaqaalihii naga burburay inaan ku dhisano, shaqo abuur ugu sameyno ummadda Soomaaliyeed, howlo badan lagu qabta haddii Ilaah yidhaah.
Marka hadda waxaa la isku haystaa waa qor ee layskuma haysto shidaalkii beeciisii waa dhumay, taas innaga inama khusayso, inama khusayso arrinta.
Shidaalka beeciisa oo ama kor u kacayo ama hoos u dhacayo waa wax Ilaahay uu gacanta ku hayo, oo rasuulku wuxuu yidhi: "Ina Allaha huwa almusacir." Ilaahay asaa sicirka gooya, wax annaga gacanteena ku jira ma aha. Shirkaddana waxay ku qasban tahay heshiiska la gaaray inay fuliso, ummadda Soomaaliya heshiiska la gaaray inay fuliso ku qasban tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa shidaalka mustaqbalka dhow inuu kor uga kaco $40 oo ah qiimaha ugu hooseeya oo aan annaga lafteen aan isleenahay waa u faa'iido ummadda Soomaaliyeed.
Xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Xasan Cali Kheyre waxaa lagu xantaa oo laleeyahay dhinaca dalalka reer galbeedka aada ugu dhow yihiin, Maraykanka, Norway, Ingiriiska saas oo kale, ama andhahoba Talyaaniga iyo Faransiiska iyo saas oo kale, inkastoo Ingiriiska la yidhaahdo dowladda iskuma san banaana baryahan. Marka sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay inta badan shirkadaha heli doona waxay waa geljirihii meesha usha laga sii karkaray oo waa la garanaya, inta badan waxay noqon doonaan kuwa reer galbeedka oo Turkida iyo shirkadahaasi waa la riixi doonaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Tartanka wuxuu noqon doonaa, sidaan shalay u sheegayba, mid daah furnaan ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci doonto, shirkadaha caalamkan ay ku qanci doonaan. Shirkad aan u xirannahay ma jirto, shirkaddii aan dan noogu jirto ayaan qaadan doonaa. Turkidana waxay ka mid noqon doontaa aad sheegtay shirkadaha soo tartami doona, cadkoodana waa qaadan doonaan haddii Ilaahay hadday ku guuleystaan.
Waa tahay Macali, dowladdan aad ku jirto runtii waxa ay samaysay sharcigii ugu horreeyey ee shidaal la sameeyo muddooyinkii ugu dambeeyey. La odhan karo waa sharciga shidaalka batroolka ee markay noqoto ee ugu weynaa, ugu ballaadhnaaba baa la odhan karaa. Laakiin weli waxaa jira in maamulada qaarkood aysan ku qanacsanayn, inkastoo ay sharciyadii hore, kuwii hore ay saxeexeen. Marka arrintaas caqabad maysan idinku noqon karin, tusaale ahaan haddii aad damacdaan oo kale inaad Puntland aad baaritaan ka samaysaan? Arrinta kale ku saabsan Somaliland, halkee iyada dhigteen iyo xeebaheeda iyo xeebahaas dhinaca gobollada waqooyi?
Horta ummadda dalka Soomaaliya waa dal mid ah. Anaga dowlad ahaan waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu midaysan yahay. Marka laga hadlayo heshiisyadii la gaaray ee ah heshiiskii caamka caan baxay ee lagu saxiixay Baydhabo, oo ahaa heshiiska wadaagga iyo lahaanshaha iyo maamulka khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan way saxiixeen. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalna way meelmariyeen. Baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay labadiisa aqal wuxuu ka kooban yahay dhammaan xubno laga soo xulay ama laga metela dowlad goboleedyada oo dhan. Annaga markaan ka hadlayna sharci inaan meel marino, kow waxa waajib nagu ah inaan horta wadatashi gelino. Wadatashi waa ka galnay, dowlad goboleedyadana waa kala tashanay. Golayaasha rasmiga ee sharci dejinta iyo maamulka sharciga sida golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaankana wuu soo maray, madaxweynahana wuu saxiixay. Faafinta rasmiga ama bulletin official wuu kusoo baxay sharciga. Marka waxa wax alla wixii sharci uu lahaan lahaa wuu leeyahay. Ciddii as leedahay adiga aad waa ka soo horjeedaan, ila ma aha wax sharci ay uga soo horjeedi karaan inay jiraan. Teeda kale, Maadaama wadaagii khayraadka lagu heshiiyey, cid kasta oo heshiiskaas nala gashay, dowladda federaalka la gashay, qaybtii ay ku lahayd lacagtii laga keenay kaydka kirada dhulkii Shell iyo Exxon lahaayeen, qaybtooda waxay ku qaateen sharciga batroolka base u ahaa. Marka cid diidan male, ummadda Soomaaliyeedna sharcigan wuu ka hirgelay, wuuna shaqaynayaa.
Somaliland wuxuu laga siiyey lacagtii kirada soo noqotay.
Somaliland kuma aysan lahayn block-ga Shell iyo Exxon ma gaarayn. Wuxuu ka bilaabanaya Puntland ilaa iyo afaafka Marka, South West, Koonfur Galbeed. Marka cid inta ku teedsan sidii heshiiska Baydhabo lagu gaaray, cid kasta oo ku aadan aagaas ayaa wax ku leh inta ay uga aadan tahay. Marka saasaa lagu baxshay lacagtaas. Somaliland case-keeda, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa u socda wada hadal siyaasadeed oo ah sidii Soomaaliya dib loogu midayn lahaa, si rasmi ah loo wadaagi lahaa wax kasta. Wadahadalkaas siyaasadeed uu qayb ka noqon doonaa wadahadalka resource-iga ama khayraadka, haddii Ilaah yidhahdo. Wada shaqayn hoosena way noo dhexaysaa annaga iyo Somaliland.
Marka ilaa iyo inta la sameynayo sharcigaas ama runtii dabcan wadahadalladaas aan dhaho guul laga gaadhayo, waxba la sii maayo Somaliland ya?
Somaliland waxay ka tahay qeyb Soomaaliya. Sida horumarinta loo qaato, fanka horumarinta dowlad goboleedyada u qaataan ayaa wixii xaq ay leeyihiin ay u helayaan, haddii Ilah yidhahdo. Laakiin hadda waxaan ka shaqaynaynaa un waa asaaskii sharcigan iyo maalgelinta iyo suuqgeyntii resource-igan. Wax alla wixii ka soo baxo ummadda Soomaaliya way wada leedahay meel kastoo joogto.
Waa tahay. Adigu ka wasiir ahaan, Cabdirashiid, diyaar ma u tahay inaad maamul goboleedada iyo cid kasta oo diidan, ama dee dabcan haddii sifo sharcigaysan ku diidanayn saad u dhigtay, maadaama waxaanu yahay wax dowladda ilaa baarlamaan ilaa maamul ilaa Baydhabo lasoo waday oo heerar kala duwan soo maray, laakiin cid kasta inaad negotiation inaad wadahadal la furto toosa ood kala naqaashto oo ku qanciso, ka wasiir ahaan diyaar ma u tahay, mise waxaad leedahay mar haddii arrintii aan sharciyad u haysto anigu waa socodsiinaya?
May, wax kasta fiiri oo tallaabo kastoon qaadayno inaan wada hadal iyo heshiis ka galno diyaar aan nahay. Laakiin sharcigii inuu dhammaaday iyo inaan meel cid kasta u sheego waa muhiim jiddan. Laakiin inaan wixii khilaafaad ahoo tabasho ah inaan cid ka xalino ama aan kala hadalno, wax dhibaato ay nagu lahayd ma leh, waana waa muhiim. Tallaabadaas maalin kastaan wadnaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed oo runtii in badan ka dhursugayay bal mar un ay arkaa waddankan oo kheyraadkiisa uu soo baxay, marar badanna horta shaki qabay, laakiin hadda aad moodo in dadka Soomaaliyeed ay taagan yihiin bal waqtigii ay dhihi lahaayeen bal waddankan waa inuu khayraad uu yeeshaa. Shakiga ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay qabaana uu yahay haddii shidaal lasoo saaro armu sida Nigeria dalal ay ka mid tahay oo kale inooga dara oo dhibaato ina geliyaa. Maxaad u ballan qaadaysaa ka wasiir ahaan iyo markaad eegto qaanuunkaad haysid iyo sharciyadda, anoo og inaad adigu dee aadan weligaa laha wasiiradda sii joogayn, laakiin intaad adigu xilka haysid maxaad u ballan qaadaysaa?
Waad mahadsantahay, Xaashi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa in khayraadka dabiiciga oo Ilaahay ku manaystay ay leeyihiin in gacan aamin ay ku jirto oo aysan si fudayda aysan gacantooda uga bixi doonin, haddii Ilahay. Waa kow. Waxaan rabaa heshiisyadii la gaaray ummadda Soomaaliyeed ee gaartay oo ku saabsan wadaagga khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya, sidii lagu heshiiyey inuu u meelmari doono, haddii Ilaah yidhaah. Waxaan kaloo rabaa in shirkadaha caalamka ee aan rabno inaan la heshiino, sida ugu badan oo aan isaga ilaali karno, sida ugu badan oon u baari karno, sida ugu badan oon ummadda Soomaaliyeed wax ugu badan oo cadka ugu badan aan ugu goy karno inaan ula heshiin doono. Khayraadka Ilaahay ku manaysa Soomaaliya, waxa ugu muhiimsan dabeecadda Soomaaliya Ilaahay sii, bii'ada Ilaahay uu siiyey, bii'adana inaan u ilaalin doono. Sharcigan wuxuu ilaalin doonaa bii'ada, sharcigan wuxuu cad fiican u goyn doonaa dhaqaale ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo leenahay ammaanada aan Soomaaliya u hayno meel cidlaa uguma tuurayno, haddii Ilaah yidhaah. Inta aan aniga gacanta mas-uul uga ahay ummadda Soomaaliyeedna intaasaan u sheegaya. Tayada kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed u sheego, khayraadkan khayraad sanad iyo 2 sano toona lagu soo saari kara maaha. Waa khayraad u baahan in dadkii maalgashan lahaa in lagu qanciyo, lasoo shukaamiyo, loogu yeero meelo siyaabo badan wax loogu sheego. Soomaaliya maanta meesha ay taallo in waxaa looga qaadi karaa xiriir fiican in loola sameeyo caalamka intiisa kale, shirkadaha waaweyn. Marka taasaan wadnaa, wax degdega ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliya nala fahmaan in khayraadkan uu waqti dheer qaadan doono.
Maantaan heshiis saxiixaye, beri xoolaan helaya micnaheeda ma aha. Waxaa dhici karta shirkadii wax lala saxiixdo inay intay maalgashad badan, maalgelin badan geliso dhulkii, haddana ay wax ka weyso. Waxa waa biyo dhexdood, waa dhul lama garanayo waxa kasoo bixi doona. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed inay nala fahamto challenge-ga ama taxadigana hor yaalla si aan uga faa'iideyno khayraadkan insha Ilahay nagu malaysto subxana wa tacaala.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka qaranka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo igu warramayey khadka isgaarsiinta isagoo kusugan magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena Tiigsiga Fog ayuu kaasi ahaa. Wasiir, amaanaal.